Dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen in badan baan daawanay. Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aqilka guuda beesha Ciise, aqil nabadiid. Walaalayaal, codsi, codsi, codsi! Dadka Guban jooga, Saylac, Lughaya State, aydaa garka cadcadle iga dira videoga sidaa kii iimaanta lahaa hunguriga iyo wasiirka Ciisaha matala ugu dirteen ee maamul beeleedka. Aydan waxaan farayaa kaa weli doofaarka coofaarka ayaad arkaysiin. Walaalayaal, waa bahal iimaan leh. Waa ninkii ka dambeeyey ninkii yaraaye Gadabuursiya la qabtee lahaa qoladaad isdirirteen huuna magacuugu muxuu ahaa aada ugu yeedhaysana laga lahaa. War waa tahay hooyadaa wase sheeganayay Isaaqa ee markii dambena markuu Boorama tegana sida loo soo dhaweynayay halyeeyoo kale. Waa ninkii qabiilkiisa dafiray, raggii sii daayuu kamid aha. Ninkan waa nin Ciisaa, waa odaxgob reegeediya. Ragga meeshaa joogan oo dhanna gebigoogu waa Mamaasan, Odaxgob iyo Fuurlabe. Ciisihii kale way diideen, horoonihii way diideen, dadkii kale way diideen. Saddexdaabay ku joogeen, intana Booramay ku nool yihiin. Yuhuudda Hargeysa iyaa $200 siisay. Marka adigu bahal iimaan leh, markuu Ciisaha dhinacaan Isaaqa baabino, Gadabuursiga baabino, xoreyna, ragga halkaa laga tooganayaa tahay. Adigu nin iska hadla unbaa tahay. Annaka waxaa boqorka ummadda Soomaaliyeed Ogaas Mustafe yaana xakuma. Ilaahay cimrigiisaa dheereeyo. Ninka afka ku soo taago ogaaska oo Ciisa waa ilma xaaraan, waa ilma zina. Ninka gandaha iyaga afka ku soo taaga waa ilma xaaraan, waa ilma zina. Ogaas waan kugu nasannay, noolow, cimrigaa ha jiro, cimrigaa ha jiro iyuu aqalka guud ku leeyahay. Marka annaka ogaaskaa naxkuma. Ogaasku markay yidhaa way dhammaatay unbay dhammaanaysaa. Intaa kale qofkii iska hadlayaba waa iska hadlay. Ogaas waxaan kuu sheegayaa, dadkan anu samafalaan ahay, dadka waan caawiyaa, Ciisaha galbeedka, Ciisaha Jabuuti. Mar baan isku egay Ciisahan inaan caawiyo ku nool Guban. Laa ilaaha ila Allah. Wax ka iimaan daran oo ka iimaan lah kuwa xeebjoogga waad yaabi. Ogaas ciraa kaa soo bixi wala munaafiqiin. Dhaqanka raabtigood buu leeyihin, indhaha isku dhegdhegay xafajadii. Dhaqanka waxay leeyihiin ina siil keentay. Waa dad aad u dhaqan xun. Me waan xoreynaynaa insha Allah. Ugu dambeyn fariintan waxaan u dirayaa doqonkii Ciisaha ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Bashiir. Shalay wuxuu isku macaanaynayay cusbayaanka, Canfartuu isku macaanaynayey. Wuxuu lahaa Sayla Canfar baa degta, qof kalea dego, anuma odhan karayo Ciisa ma dego, Ciise male. Maantana waxaa laga yidhi wecel baad haydoo waxaad ku soo kortay majilis oo Ismaaciil Margeelaa kaa arsaday. Ismacaanayska Isaaqa isku macaanaynaysa. Aqligu intuu ku leegyahay, doqonnimona waad ku darsatay, jaahilnimona waa ku darsatay, ismacaanaysna waa ku darsatay. Dad tolkaayoo la gumaadaya ninkii idhaadahayd maanta tolkaybaa i cadhoonayee meeshii Isaaqee gubatay heemaal iyo magacoogi magaca waan iloobay, commentairekaad igu soo qoraysiine, $500 baan bixinaya ee tolkaybaa i cadhoon. Nacala talla caleyk dayuus, yaa ayu dayuus, nacala talla caleyk. Ilaahay nacmale naxariis.